Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashii Ruunay Family, janaalkeeda dhiirigelintii rootiinka. Waa walaashii la video cusub, maalin cusub. Seetiin fiicantii? An waa inay ladna, alxamdulilah. Inay kana caafimaad, bashbash, barwaaqa ayaa inii rajeynayaa. Gabdhahayga meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada janaalkeen rootiinka. Maanta maxaa inoo wadaa? Anoo halkaa iska fadhiya, heedhow iska fakaraya oo dhahaya, tolow caruurtii maxaa u sameysaa? Waxaa igu soo dhacdaan ku dhahay gabar dariskeyga bahal ay bartay baa igu soo dhacayo, inaba aan caadi ahayn, oo caruurta qaboobaha u fiican oo caruurta lagu korsado. Yaa Mrs Bur, welcome back, isoo qora welcome back. Ayaantan horta update saa ahay, waa ii jeedaan gabdhahayga, ininkana update tihiin, waa inii jeedaa. Janaalka kor ha loo qaada, 20,000 ha lagu tuuro. Yaa soo dhadhawaada. Meeshan weli waa iga xiran tahay, weli way xiran tahay. Wiigii saddexaadaa noo socdo, beritaa lasoo dirayaa baa layiri, injineer ah beri lasoo diraya, waayo laba qofaa loo soo diray, labada qof waxbaa ka qaban weyday. Bir bay meesha ku jibiyeen, maaqa inaan kuu sheega, birtiyaa meesha ku jirto, waa in tubooyinka dhan lasoo bixiyo oo birtiina maarata meesha laga soo bixi, waayo birtiyaa xanibaysa oo biyihii oo kor usoo celinayso. Marka khasaare badan ay ii geysatay, alwaaxii waa iga qoysay, been ma inii sheegayo. Maxaa ku rahda, alwaaxa jikada qeybta shoolada taalo, qeybta baashaas taalo, maxaan ku rahdaa, faad waasarta way qoyday, khasaare xoog leh. Armaajooyinka xataa oo jikada gadaal way ka qoyday. I don't know inay maaragtay dad ay usoo diri doonaan. I hope markay inta hagaajiyaan inaan haddana warqad qoro, email qoro, aan idhaahda jikadii biyo badan baa galay. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa. Halkan waxaan ku haystaa khrismeel, saa ujeedaan. Waxaa inoo sameynayaa wax yaroo maaragtay ilmuhu malab yar iskaga cuni karaan oo shaaxooda ku cuni karaan oo caanahooda ku cabi karaan, biidni illaahi kariim. Marka soo dhadhawaada, iisoo dhadhawaada. Khrismeel oo laba koob iyo baraa isticmaalaya, 2 koob oo khrismeel ah ama soorta shiidan ah, iyo waxaan kusoo daray iyo burka caadiga ah oo aan kusoo daray, aa ujeedeen, maasha Allah. Wax yar cusbaan kusoo daray, khamiiraan ku darayaa. Waxyaala oo maaragtay inta badan waxaa jiro oo burkan aada u baahna inaad ku dartid, sida ukuntii oo kale, sida caanihii oo kale, mar walba ma u baahna inaad ku dartid. Hal qaando waxaa isticmaalayaa oo maxaan ku rahdaa fixiso ah. Fiidiyoyaasha waayahan dambena waa aragteen, ma boobsiiyo, tartiibaan u duubaa, waayo waa soo dacwooteen dacwo badan, waa wiilashaa soo dacwooday, wallaahi bilaahi wiilashaa soo dacwooday. Baking powderna waan kusoo daray, hal xabo baking powder ah waxaan kusoo daray, in yaroo fixiso ah. Kadibna waa isku walaaqaynaa, waxyaalaha qalalan oo dhan aan isku walaaqaynaa, waan isdhexgelinaynaa, si fiican aan isku dhexgelinaynaa. Kadibna waxaan kusoo shubayaa ilaa iyo 2 qaando oo malab ah. Haddii adiga aa rabtid malabka waa iska dayn kartaa, sokoraa ku darsan kartaa. Okay, waxaa kaloo inii sheegaya dadka tayroodka qaba malabka inuu u daran yahay. Ogaada, ani ma ogeyn tayroodka inuu malabka u daran yahay. Malabka ani bedelka sokorta malab baa iigu jiray oo ma moodi jirin dadka ma aragtay qaba tayroodka inuu malabka u daran yahay, laakiin waxaa ii soo baxday malabka waaba u daran yahayba inay cunaan. Subxaan Allah, maxaa cunaynaya marka wax walba u daran yahay looyahay. Allah kariim. Saa ujeedaan, soorta marka hore way kala yaacaysaa oo way kala cararaysaa, laakiinse waxaa la rabaa si tartiib ah inaad isku dhexgelisid, weel ballaaran oo fidsanna inaad ku dubatid, sida hadda inaad ku qasatay weelka hadda aan ku qasaayo kale. Xataa si fiican maaragtay waa ballaaran yahay, laakiin waa saddex, waa yacni kor uma taagna geesihiisu. Waxaa la rabaa marka weel oo maaragtay gudan, burkan uusan kaa daadanay inaad ku qastid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Biyaha ayr ayr aan ugu soo darayaa, waayo biyuhu wuu liqayaa soorta, biyaha way liqaysaa. Haddii hal mar intaan biyaha ku darno oo hal mar aan qasno, hadhowta dhagaxay naga noqonay, aaday u adkaanaysaa. Marka maxaa rabnaa si aan maaragtay aan u qayaano iyadana tartiib biyihii ay u gasho, biyihii ay ka dharagto, hadhowtiina intii anaga jilicii aan ka rabnay inuu hadhowti noo noqdaan rabnaa. Waa fahanteen, si fiicana ii fahanteen. Waa ujeedaan, weli waa qasooyaa, way adag tahay, weli way adag tahay. Biyihii sii laqay, biyihii iyadiyaa sii laqayso. Marka maxaan sameynaynaa? Markii aan isdhexgelinaba biyihii baan dalaq aan kusoo shubaynaa in yar. Marka isdhexgelinaba biyahan kusoo shubaynaa. Hadda inay jilicsantahay moodaa, laakiin weli biyay u baahan tahay. Mujeedaa, biyaan kusoo daraya, weli biyay u baahan tahay. Biyihii markaan ku daray waa iga haraysaa, waa iga haraysaa. Cusbadii hadda kusoo daray miyaa inaa mar hore ku daraa moodabe, jugta marmar igu soo kacdaa, raali noqda. Cusbadii haddaa kusoo daray inaa mar hore ku daraa moodaay. Waa ujeedaa si fiican biyihii markaa kusoo shubtid haddana way kaa fuqeen, ujeedaa, waayo way adag tahay. Soorta saas, soorta biyaha laqayso, maadaama soorta biyaha way nuugtaa, way liqdaa.
Maasha Allah tabaarakallah, si fiican usoo qasaynaa, waqtigaa siinaysaa adoo degdegsanayn, adigoo maaragtay maxaan ku rahdaa howl kale kugu furnayn oo sii cararaynin aa iska qasanaysaa alaabtan tartiiba u qasanay inta ilmuhu kaa maqan yihiin. Khariis meelkan ilmaha maasha Allah geley waay, ma fahanteen? Waa geley, adoo geley ilmaha siisanaya waay, maxaa ka fiican? Waa soo qasay asxaabta, si fiican oo wanaagsanaa usoo qasay, saan isku dhex gashay oo soorta sida burkii oo kale aan kasoo dhigay, yacni bur oo kale, sida burka loo jilciyo oo kale baan soorta usoo jilciyay, saa ujeedaan. Allahuma baarak. Marka waxaa sameyneynaa waa qasaynaa, saliid yaraan kusoo daray, si fiican aan iskusii dhexgelinaya, si fiican aan iskusii dhexgelinaya ilaa ay israacdo, ay saa isku raacdo, ay noqoto sida burka sabaayadoo kale aan ku duban jirnay. Ma deynayo, saliidaan dusha uga soo daray, saa ujeedaan. Kabacdina waxaa sameyneynaa bacaha adiga guriga ku yaala bac kamid a soo qaadanaysaa, jag afka uga xiraysaa, calajam meelaa iska dhigaysaa intay kusoo faxayso, 40 daqiiqa ha noqoto, 30 daqiiqa ha noqoto, meelaa iska dhigaysaa. Ma dhib badna. Waatana haddana waa usoo noqday aniga cabaar kadib aa usoo noqday, 30 daqiiqo ma ay maaragtay meelahaas aan usoo noqday. Waxaan soo qaatay weel baan soo qaatay, weelkaas waxaa rabaa inaan saasaarsada hadhowti. Burki waa kana wuu soo faxay, Allah mubaarak, si fiican uu usoo faxay gabdho, maasha Allah tabaarakallah. Mar walbaba marka qubiskan markaad dubaysaan waxaa u baahan tihiin saliidaa u baahan tihiin, saliid ayaa lagu dubayaa. Marka saliid macsaro, saliid cadeey aan iraahday, ama saliid saytuun waxaa isticmaalaysaa ininka initaala. Saxanka marka aan saaranayna waxaan soo mariyey saliidii aan soo mariyey, kadibna waa u imid, waa kana qooshkii kale u imid, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa sameynayaa marka waa kuuskuusaya, kuuskuus waxaan ka dhigi doonaa isla la eg oo yaryar oo maaragtay meesha aan saaraan ka dhigi doonaa hadii laha idmo. Waayo kuuskuus markaa ka dhigtid waa kuu fududaanaysaa shaqadiyaa kuu fududaanaysa, howshaa kuu fududaanayso, howsha dhan adeeg makugu noqonayso. Cabirkaagana waa isku kaa la ekaanayaa, waxaagina wuu sii kacaya, wuu sii faxaya, burkiina wuu kuusii faxaya. Aad iyo aad marka ay muhiim u tahay in maaragtay burka aad kuuskuusatid, kabacdina aad meel sii dhigtid. Ma dhigi doono oo intaan daboolno ma dhigayno, waxaan sameynaynaa isla markaasba waxaan ku sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo inaan sii dubno oo aan dabka sii saarno baan maaragtay aan ku talageli doono hadduu Ilaahay idmo. Waayo muhiim ma aha in lasii dhigo. Hadda markaa sii dhigtid oo aan sii dhigaa wuu sii faxooyaa. Xabadihii hadda ugu horeeyay aan dhigay saa ujeedaan wuu faxay kor, isagaaba soo faxay. Xabadihii ugu horeeyay wuu soo faxay, soo ma jeedaan? Bis isaa iska faxaya. Marka ma u baahno inaad maaragtay aad haddana dhigto oo aad dabooshid sida ceeshashkii kale oo kale, ma u baahna. Kan waa ka gooni waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan sameynayaa waa sii yaryareynaya, waxaa waa ila waaweynaadeen, wuu faxay laakiin ani inuu ila waaweyn yahay moodaye. Waa kana maasha Allah tabaarakallah, waa soo dhamaystirnay. Kadibna horaan ka fidin doonaa. Bacdaana soo goostay. Bacdan waxaan usoo goostana waxa waaye in maaragtay burka maadaama aad u jilicsan yahay ma rabi inuu maaragtay uu dhulka iiga dhadhogo, ma rabo. Marka bacdan saliid yaraa marinaysaa, xabadii ugu horreysay oo aan fidinay ayaan haddana u hormarinaynaa. Maasha Allah, ujeedaa burka soo isku raacayo, maba moodidba in maaragtay soor lagu daray alaabtan. Wallaahi shakiyaa kaa galaya, soor maa lagu sameeyey mise bur caadiyaa lagu sameeyaa isleeda, adigaaba shaki kaa galayaaba. Saasaa usoo dhagdhag ah usoo siinaysaa, ugu soo dhejinaysaa dhulka. Kabacdi gacantaada kusoo fidinaysaa oo saliid le, haddii kale wuu kugu dhagaa burka, aada u jilicsan yahay, wuu kugu dhagaaya, ma fahanteen? Alaabtan inaba caadi maaha, aniga aad iyo aadaan u jeclahay. Gabadh dariskeyga Marookaanad ah baan ka bartay, maasha Allah. Marookaanta xoog u cunto, weliba xiliyada qaboobaha bay aad u samaystaan Marookaanta. Yaa waa kaaliska arag, way ku quraacdaan weliba iyagu, maxaan ku rahaa, saytuunta usoo diyaarsadaan iyo malabkooda, shaaxooda Marookaanta usoo korsadaan bay ku cunaan. Waa cuntadooda mufadalka ah waaye ee subaxii ku quraacdaan weeyaaba waayeba, waa mufadalkooda oo maxaan ku rahdaa quraacda ah oo subaxii ay cunaan bareerkan, ma garateen? Marka laandheeranimada meesha annaga canjeelada iyo malawax ayaa cunayno, iyagu alaabtan ima marku tuurtaan ay cunaan subaxii. Gabadha dariska waxay ugu tiri naagaha leesiyiinta ah ma sameeyaan, tiri anoo kale ma sameyno, laakiin gabdhaha oo shaadiriinta ah oo cuntada kariya, hadda ani dumaashaday oo kale waxay tiri bismillah, reerka wiig walba gurigeeda waa la buuxaayay, tiri kanay karinaysaa, kanay karinaysaa, laano waxay tiri iyada wadankii kusoo kortay. Ha, ani wadankii kuma soo korin, ani halkaanaan ku koray, tiri dhibkaan dhanba ma geli karin camal.
Waa runta, iyada waxay ku kortay halkaanay ku kortay. Marka waxay tiri, ani walaalay, ani ma sameyn kari, dadka waa casuuma, laakiin sanadkii hal maraa casuuma, maalin walba ma casuumi kara tiri. Sida gabadha gurigeeda loo buuxay tiri, oo dumaashadeed calashaan laba nin oo walaalaha kala qaba. Tan kale gurigeeda waa la buuxay, gurigeeda maba laga dhamaadaba. Ana gurigeyga ma la yimaaday, waa aan cunto ma karinaya. Qosolkay kaa dhameynaysa wallaahi. Almuhim, waa ujeedaan, waa soo saaraysaa un dhinaca kale ugadinaysaa, saliid yaraa ku shubaysaa. Iyaga saliiday ka buuxinayaan iyaga. Ana hadda saliidda waa ku yareynaya, laakiin iyagu saliidda waa wareey, beertoo dhanba saliida isqabsanaysa, in bur la dubayo camal bay ka dhigaan. Marka aniga ma ka dhigin saliidda, waa saasa saliidda ugu soo yareeyay. Laakiin alaabtan saliidda wagagagac, saliidda uma abayeelaan reerkan, saliidda adduunka ku shubaan, ma fahanteen? Waa kaa labada geesaa u gadinaysaa, saxankaa soo saaranaysaa, haddana kii kaloo ku diyaarsanaya soo saaraysaa. Easy way, easy way. Alaabtan kaaliska arag waaye. Labada dhinaca markaad aad dabka saartidna xoogaa saas u riiriixaysaa, waa riiriixaysaa si uu hore ugu sii maaragtay dee u kala baxo, maadaama dabka markii la saaro burku isku soo laabtaa, ma ogtahay? Intuu kan sii saaran yahay kii kalaan sii dubayaa. Hal gacan ley waay, ma fahanta? Aniga leeba kana anaa dubooyo, kan anaa meesha ka qaadaya, kii kale anaa soo saaraya, kan anaa ka qaadaya, kii kale anaa soo saaraya. Hawsha waa isku wadaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay hooyooyinka mujeeda, Ilaahay ha u naxariisto hooyooyinka. Walaa shaqa waa hayaan yaa waxaase hool hadda nimanka ma isku qaban karaan. Waxaan hadda hoolaan isku hayno oo aan saarkii kala fidi kii kale waxay ciyaalka iyo waryaa fariista yeela xagga waxay aan ku jirno, iyagu nimanka ma sameyn karaan, ma sameyn karaan nimanku. Marka waa yacni waa awood uu Ilaahay anaga si khaasa uu noo siiyey dumarnimada. Waa annaga wuxuu Ilaahayna siiyey oo maaragtay awood ah oo subxaan Allah oo aan la mid ahayn tan ragga ay haystaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii aan marayna asxaabta, xabadda ugu dambeysa waa kaasaa. Maca salaama, waa soo gabagabeynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasuu kusoo baxay. Adiga muufana ma ahan, waa muufadii, muufana maaha, way ka duwan tahay, ceesh waa ka duwan yahay. Waxa ma aqaani, waxaan ku tilmaamay ma aqaani yaa saas waa ayaa layiro kaasa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin soo softi soo ilmaha yar kaleba jirkaas haddaa ugu dhiibtaan ku dhahay macaanka carafta ma malayn karaysaan. Walaashii Rumiyo inala videoga xaqiisa siiya. Bye bye.